Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Kelimada maanta waxay ku saabsan tahay aadaabta loo baahan yahay in ay ka horeyso qiyaamu leylka. Aadaabtaas marka qiyaamuleylka ka horeysa oo in lasoo maro loo baahan yahay, haddii laga bilaabo waktiga qofku uu sariirtiisa tago ama joodargiisa uu tago, waktigaas waqfo yaruu qofku u baahan yahay. Maalintii markay soo dhammaato oo qofku uu sariirtiisii tago, waqfa ayuu u baahan yahay. Insaanka cumrigiisu waa laxadaad, waa saacaad, waa ayaam, waa shuhuur, waa sanawaad. Markuu sariirtiisa ku aruuro qofku habeenkii, waxaan shaki lahayn yowm min cumrihi ayuu soo dhaafay oo uu gadaal iska mariyey. Yowmkaas dhammaaday waa juz-un min xayaatihi, waa dhammaaday bimaa lahu wamaa calayhi. Wixii wanaag ahoo maalintaas uu qofku ku dhex sameeyey iyo wixii shar ahuu ku sameeyey waa soo xirmay yoomkaas, mana soo laabanhayo. Wixii qofku uu dhigay maalintaas dhexdeeda waa wakti wax la dhigo. Wixii uu dhex dhigay maalintaasna yowmu alqiyaama yuu la kulmayaa qofku, wanaag hadduu yahay iyo hadduu shar yahay, yowmu alqiyaama yuu la kulmaya. Laakiin wuxuu leeyahay istidraag iyo xisaabtan. Marka sariirtaada aad tagto, waxay waqfadaasu keenaysaa inaad xisaabtanto maalintan aad soo dhaaftay oo soo khatimtay oo cumrigaada ka mid aheyd, ma laka miya mise waa calayka? Xisaabtan taasaa u baahanta. Haddii ay tahay laka ood isleedahay daacaad iyo cibaadaad iyo qurubaad baad dhex gelisay maalintaas, waxaa u baahan tahay shukrun lilaahi subxaanahu wa tacaala in uu ku waafajiyey khayrkaas iyo daacaadkaas iyo cibaadaadkaas iyo qurubaadkaas. Shukri bay u baahan tahay arrintaas. Qofku waa inuu dareemaa waxyaalaha laga shukriyo, waxyaalaha adduunyada looga intifaaco kaliya inaysan ahayn oo ah cabitaan iyo cunitaan. Ee qofkii intaa dareensan waa qof khaldan weeye. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey cibaadaad iyo daacaad iyo qurubaad, gallad weyn buu u galay oo mudan in looga shukriyo. Way ka weyn tahay nolol adduunyo oo qofka uu u fidiyey Ilaahay subxaanahu watacaala oo cabitaan iyo cunitaan leh, tan baa ka weyn. Taasu hadday shukri u baahan tahay, tan baa kaga owleysan shukriga. Shukriguna nicmada wuu xiraa, ta maqanna wuu keenaa, tii joogtana wuu xiraa, ta maqanna wuu doonaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu marka haddii uu dareemo maalintaas in ay asaga saalixiisa tahay, inuu Ilaahay uga shukriyo. Ayib, hadduu intuu xisaabtamo uu ogaado maalintaasu annahaa calayhi laa lahu, isagay dhib ku tahay, khaladaad buu galay, dunuub buu galay, fii maa baynahu wa bayna Allah, isaga iyo Ilaahay wax u dhexeeya buu dunuub ku galay, ama fii maa baynahu wa bayna cibaadihi, ama dunuub isaga iyo addoomihiisa u dhaxeeya ayuu galay. Kuwaas marka haddii uu dareemo maalinta inay sidaa ku soo dhaaftay, waa inuu istidraak isku dayaa iyo sixid oo ah atowba.
Towbadu waa shay wax lagu saxo weeyaan, wixii khaldama ayaa lagu saxaa. Towba u furan markaas inuu toobo keeno, waayo qiyaamu leylku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka u fidiyo. Qofkana waxaa looga xirmaaniyaa dunuubta. Maalinta dembiga aa gasho baa dhici karta cawada inuu qiyaamkeeda iyo khayrkeeda ku seejiyo. Marka dunuubtu waa xirmaan, qiyaamuleylkuna waa nicma. Nicmadaasna waxaa xirmaani kara dunuubta maalintii lasoo shaqeeyo. Marka haddii aad istidraag iyo towbakeen la imaato markii aad firaashkaada tagto, waxaa dhici karta inuu arrinkaasu sabab u noqdo Ilaahay inuu ku waafajiyo qiyaamuleylka oo nicmadaasu ayna ku seeginin. Qofka ay seegto qiyaamuleylku waxay u badan tahay dembi ayaa ka xirmaaniyey nicmadaasoo ag mariyey, saasay u badan tahay. Marka qaflad waa inuusan qofku ku noolaanin. Qafladu waa wax aada u liita weeyaan, waa baab min abwaabi alhalaag. Gafla oo qofku inuu hilmaansiisan yahay ama uu dareensanayn waxa uu ku sugan yahay, ma hor u socdaa mise gadaal u socdaa, ma khalad buu ku jiraa mise sax buu ku jiraa, inuu hilmaansiisan yahay, khafladaas waa khatar weyn. Marka qofku inuu khaflada iska ilaaliyaa oo uu isla xisaabtamaa oo xaasadiisa iyo dareenkiisu ay fayow yihiin. Ayib, markii marka intaas kadib waa inuu niyeystaa oo qalbiga gashadaa inuu qiyaamuleyl usoo kacahayo. Niyadaasna muhiim weeyaan. Waxaa niyadaasu ay kala saari kartaa laba qofood oo isla jiifa oo hurday labadooduba oo fajarkiina soo wada kacay bay niyadaasu kala saari kartaa. Camalkoodu waa isku mid oo waa wada jiifadeen kulligood habeenkii kulligiis, fajarkiiay soo wada kaceen, mid soo kacayna lama arko. Laakiin waxaa kala saari kara niyada, iyadoo camalkoodii iyo hurdadoodii ay isku mid tahay, haddana faariqu wuxuu noqon karaa anniyatu faqad. Marka haddii uu niyeysto qofku inuu qiyaamuleyl u kacahayo, niyadaasu qiimay leedahay, ahar bay leedahay. Yayna niyadaasuna dhaafin. Marka niyadaasu yaynana dhaafin. Waxa uu wariyey Annasaa-i wabnu Maajah min xadiidi Abi Dardaa radia allahu canhu, nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama: man ataa firaashahu wahuwa yanwi an yaquuma fayusaliya min alleyli fagalabathu caynuhu xataa yusbixa kutiba lahu maa nawaa wa kaana nawmuhu sadaqata calayhi min rabbihi. Xadiiskaas wuxuu leeyahay ninkii firaashkiisii taga isagoo niyeysan inuu isu taagahayo qiyaamuleylka oo leylkii uu dukanayo, ee markaa indhihiisa ay ka adkaadeen ee uu hurday ee hurdadii ka soo kici waayey ilaa uu ka waabaraysto, kutiba lahu maa nawaa. Bal fiiriya marka qiimahaas ay niyadu leedahay. Kutiba lahu maa nawaa, wixii uu niyeystay baa loo qoray. Waa hurday mana soo kicin, qiyaamuleyl buu haystaa. Muxuu yahay farqigu? Waa niyada. Niyada ma waxbay keenaysaa culays ah? Laa tukalifu shay-an, waxba ma keenayso culays. Hurdadiisuna waxay noqotay sadaqo Ilaahay uu u fidiyey subxaanahu wa tacaala, uu ku sadaqaystay. Idan marka waa inuu qof walba niyadaas aan dhibka lahayn ee sahlan waa inuu niyeystaa markii uu sariirtiisii tago oo uu xisaabtamo, waa inuu niyeystaa annahu yaquumu min alleyl. Ayib, arrinka ku xiga waxa weeyaan alistikfaar idaa tacaara min alleyl, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto markii uu jiifado, hadduu soo kicitaan aan dhammaystirnayn soo kaco.
Qofka intuu maaragtay isagoo hurdahayo, hurdadiina ay hayso, inuu xoogaa baraarugo, welina hurdadii ay ku jirto, waktigaasoo kaleeto hadday soo marto, waa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waxa uu wariyey Imaamu Albukhaari wa asxaabu sunan can Cubaadah bni Saamit qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man tacaara min alleyl faqaala xiina yastayqid: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliy alcadiim, huma dacaa rabi اgfir lii gufira lahu, fain qaama fatawada'a huma sallaa qubilat salaatuhu. Xadiidka alimaam Albukhaari wa asxaabu sunan ay wariyeen min xadiidi Cubaadah bni Saamit wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man tacaara min alleyl, ninkii habeenkii kaca, kacitaan aan dhammaystirnayn weeyaan. Meesha dadka gobol ay ka dhahaan dheelalaw, waa dheelalaaba yani, waana kacay, afkiisana waxbaa ka yeryeerahaya, si fiican uma kicin. Ee markaa uu kaco akhriya dikrigaas: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Dikrigaas akhriya, kadibna ku xijiya albaaqiyaat الصaalixaat, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliy alcadiim. Intaas akhriya, aad bay u yaar yihiin, daqiiqo ma qaadan hayaan, laakiin abaalmarkeeda fiiri. Uma dacaa, markaas Ilaahay barya. Uma dacaa oo yidhaahda rabbi kfir lii, intaas kaliya yidhaahda, gufira lahu buu rasuulku leeyahay. Rabbi kfir lii gufira lahu. Ducadaas intuu akhriyo kadibna intaas Ilaahay ku barya, rabbi kfir lii gufira lahu. Ayib, hadduu hurdadiisa iska sii wato gufraan buu haystaa, intaas buuna gufraan ku helay. Haddii uu kacona si fiican u kaco, fain qaama fatawada'a, hadduu intuu istaago markaa uu weesaysto, huma sallaa, kadibna uu dukado, qubilat salaatuhu, salaadiisii waa la aqbalay, salaadiisii waa la aqbalay. Culummadu waxay dhahaan waktigaas qofka intuu xoogaa hurdada ka kaco, dikrigaas oo carabkiisa uu markiiba ku soo dhacahayo, waa qof awal dikriga Ilaahay uu afkiisa iyo carabkiisa ku badnaa. Ee qofku markuu dheelalaabo wixii afkiisa ku badnaa jiray buu ku dheelalaabaa. Marka maalinta aada joogto dikriga Ilaahay carabkaada ha ku badnaado, carabkaada ha ku badnaado. Wixii carabka ku badan buu carabku soo saaraa. Marka haddii qofka uu markii horeba dikriga Ilaahay iyo waxa weeyaan adkaartaasu ay afkiisa ka qoyaneed, markii uu marka hurdada ka soo kaco way ku soo dhacaysaa. Ibnu Bataal min shuraaxi Albukhaari wuxuu yidhaahday: yanbagii liman balagahu hada alxadiidu an yaktanima alcamala bihi. Ninkii uu soo gaaro xadiidkaasu waxaa habboon buu leeyahay in uu ka faa'iideysto xadiidkaas. Waa sahlan yahay, alfaadiisana waa la xifdi karaa, dikriga ku yimid abaalmarkiisuna intaasuu leegyahay. Ayib, salaadiisa waa la aqbalaa. Salaad aqbalkuna ma sahlana. Qofka Ilaahay uu wax ka aqbalo nacmo weyn buu haystaa. Qof hadda ka war haya inta masaajidkan ku jirta iyo keyrkoodba Ilaahay inuu ka aqbalay hal ragco lama arko. Qof warka hayaa ma jiro. Aqbalka wax weyn weeyaan. Qofku Ilaahay uu wax ka aqbalo wax weyn buu qofkaasu haystaa.
Waxaa laga wariyey Alxasan Albasri inuu yidhi: wadidtu annii aclamu ana Allaha qabila lii sajdatan waaxidatan. Waxaan aada u jeclaa lahaa, buu yidhi, inaan ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hal sujuud kaliya iga aqbalay. Daacad kale maa, hal sujuud kaliya inuu iga aqbalay baan jeclaa lahaa, buu yidhi, inaan ogaado. Marka ninkii Ilaahay uu wax ka aqbalay, ninkaas wax weyn baa gacanta ugu jira oo u haysta. Waxa uu soo naqliyay Alxaafid ibn Xajar, qaala Abu Cabdillaahi Alfirabri can Albukhaari: ajraytu hada dikra calaa lisaanii cinda intibaahi, ثuma nimtu faataanii aatin faqara'a wahuduu ila aطayibi min alqowl. Waxa uu ka soo naqliyay Alxaafid ibnu Xajar, Abu Cabdillaahi Alfirabri waa ninka ka wariyey Alimaamu Albukhaari saxiixiisa oo ardayga Bukhaari ahaa. Marka wuxuu leeyahay, Bukhaari baa wuxuu yidhi, dikrigan baa carabkayga ku dareeriyey, buu leeyahay, markii aan hurdada ka kacay. Markaasaan hurdadii ku sii noqday, markaas baa waxaa u yimid, buu leeyahay, qof baa hurdada igu yimid. Markaasuu akhriyay aayaddaas Ilaahay, wahuduu ila ayibi min alqowl, wahuduu ila ayibi min alqowl. Laa shaka inuu yahay yacni qowl ayiba inuu yahay qofkii Ilaahay u waafajiyo dikrigaas. Ayib, adkaarta marka ka bilaabata markuu qofku hurdada ka kaco oo ah adkaaru istiiqaad min annawm, waa inuu akriyaa wixii uu ka gaaro. Adkaarta waxaa ka mid ah marka sida uu Imaam Albukhaari wariyey min xadiidi Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana idaa akhada madjicahu min alleyli qaal: allahuma bismika amuutu wa axyaa, faida istayqada qaala: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Markii marka uu hurdada ka kaco waa inuu marka adkaarta way badan yihiin, adkaaru listiiqaad min annowmi, midkaas iyo keyrkiisba wixii uu ka akri karo waa inuu ka akhriyo. Allah subxaana wa tacaala ayaa ammaan iska leh eena soo nooleeyey markii uu ina dilay kadib. Maxaa yeele hurdadu waa akhulmowt, marka mowt bay ka dhigan tahay hurdadii. Markii uuna dilay kadib Ilaahayna soo nooleeyey oo fursad noo sahlay inaan caabudno isaga ayaa ammaan iska leh. Wa ilayhi nushuur, isaga ayaana loo laaban hayaa oo dadka kulminaya. Waxaa ka mid a marka adkaartaas qiraa'atu awaakhiri Aali Cimraan, inuu akriyo qofka aayadaha u dambeeya suuratu Aali Cimraan. Waxa uu wariyey Bukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas anahu raqada cinda rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama fastayqada fatasawak watawada'a wa huwa yaquul: ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayaati liuli alalbaab, faqara'a haa'ulaa'i alaayaat xataa khatama asuura. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu in uu jiifaday habeen rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalama, oo uu rasuulka iyo haweentiisa Maymuuna bintulxaarith, oo iyada isaga habaryartiis ahayd, hooyadiis la dhalatay, markuu habeenkii ag seexday ayuu wuxuu ka warramahayaa nebiga sala allahu calayhi wasalama markii uu hurdadii ka kacay inuu cadayday oo u weysaystay, isagoo markaa akhrinhaya aayaadkaas suuratu Aali Cimraan u dambeeya oo laga bilaabo ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar ilaa marka suuradda uu ka khatimay. Dikriga loo baahan yahay marka hurdada markii laga kaco in la akhriyo yuu u baahan yahay, yuu ka mid yahay. Xadiidkaas waxaa laga qaadanhayaa in qur-aanka akhrintiisu Ay qofka u furan tahay inuu akriyo hadduu hataan daahir uusan ahayn oo muxdith uu yahay oo una weyse qabin inuu qur-aanka akri karo ya. Markii laga reebo junubka, isaga khilaaf xoogaa baa ku jira, laakiin qofkii aan junub ahayn marka inuu qur-aanka akri karo waa ijmaac inuu mashruuc u yahay. Ayib, marka markii hurdada uu ka kaco adkaarta uu akrinhayo waa inay ka mid noqotaa suuraddaas awaakhirteeda. Waxaa ka mid a aadaabta inuu cadaydo markaas. Waxa uu wariyey alimaamu albukhaari wa Muslim min xadiidi Xudayfa qaal: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Xudayfa wuxuu wariyey nabigu inuu ahaa sala allahu alay wasalam markii uu ka kaco habeenkii waxa uu afkiisa marmarinaya caday, yani uu cadayanayo weeyaan. Marka isdiyaarinta ayuu ka mid yahay cadaygu la isu diyaarinhayo qiyaamuleylka. Ayib, waxa uu wariyey Abu Bakr bn Abi Shayba fii musanafihi can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: ida qaama axadukum min alleyli falyatasawak, fainahu ida qara'a alqur'aana dana almalaku minhu, huma lam yazal yadnuu xataa yadaca faahu calaa fiihi. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, haddii uu midkiin kaco habeenkii waa inuu cadaydaa buu leeyahay. Fainahu idaa qara'a alqur'aana dana almalaku minhu, hadduu qur-aanka uu akhriyo oo uu bilaabo marka inuu qur-aanka akhrinayo, waxaa usoo dhowaanhaya malag baa usoo dhowaanhaya oo qur-aanka akhrintiisa dhegaysanhaya. Ilaan waataan soo marnay salaada waqtiga dambe inay tahay maxduura taxduruha almalaa'ika. Malagu marka waa wuxuu leeyahay waa usoo dhowaanhayaa, usoo dhowaanhayaa ilaa uu afkiisa afka qofka qur-aanka akrinaya uu saaro. Marka de malaa'igtuna waxay dhib ka dareentaa waxa bini aadamku uu dhib ka dareemo. Marka haddii qofkii afkiisu uu urahayo uusan cadayan, dhib bay la kulmahayaan markaas. Marka malaa'igtaasi ayna dhib ula kulmin, marka waa inuu afkiisa nadiifiyaa oo uu cadaydaa inta uusan salaadii gelin. Bal waxaa laga wariyey bacdu salaf inay markaa si fiican isu diyaari jireen oo gobolkood ay barafuun marsan jireen oo dhar nadiifana ay qaadan jireen. Waxa uu wariyey Abubakr Alaajuri fi kitaabi Fadli Qiyaami alleyli waاtahajud can Cawn bni Cabdillaahi qaal: kaana Cabdullaahi bnu Mascuud idaa qaama ila asalaati tucjibuhu alriixu altayibatu waاthawb الnadiif. Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu wuxuu ahaa markii uu salaadda isu taagahayo qiyaamuleylka waxaa cajab geli jirtay raa'ixada wanaagsan, karka wanaagsan iyo marada nadiifka ah, yacni oo wasakh aan lahayn oo nadiif oon uraynin. Waxa uu kaloo wariyey Abu Bakr bn Abi Dunya fi kitaabi tahajudi wa qiyaami alleyli ana bna Muxayriis, Muxayriis ibnu Muxayriis, waxa uu ahaa nin taabici oo aada u qiimo badan oo reer Maka ah. Cabdullaahi bnu Muxayriis ibnu Junaadata Aljumaxi baa la yidhaahdaa, waa nin taabici ah. Wuxuu Awsaaci ku tilmaamay nin aada u qiimo badan oo aada iyo aada u khayr badan. Waxa uu yidhaahdaa: man kana muqtadiyan falyaqtadi bimithli bni Muxayriis, faina Allaha lam yakun liyudila ummata fiiha mithlu bni Muxayriis, fiiha mithlu bni Muxayriis. Saas uu ammaanay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Muxayriis idaa qaama ila asalaati min alleyli dacaa bilghaaliyati, waxa uu yeerahayey alghaaliya, waa iib ama nooc ka mida iibka weeyaan yuu u yeerahayey. Fatadamaka bihaa, markaas buu ismarinhayey xataa tardaca hiyaabahu, ilaa dharkiisa midabkiisa ay bedesho haaliyadaas. Yani waa wax maaragtay carafna leh, midabna leh.
Marka wuxuu isu diyaarinhayay markaa alwuquuf bayna yaday illah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta xuduurkeeda. Marka wuxuu samaynhayey barafuun ama sacatar wanaagsan oo aada u caraf badan ayuu isticmaalahayey. Markii marka uu intaas isla helo, wuxuu gelahayaa qofku salaatuleylkii. Marka jus-iyada ku soo xigta oo ah maaragtay jus-iyadii ku xigi lahayd midaan hadda aan akrinay, yowmu sabti maan isugu soo imaanaynaa, aan isugu imaanaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.